Ra-iisul wasaarihii Britain Liz Truss ayaa xilka iska casishay 45 cisho oo qura markii xafiiska ay joogtay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii cadaadis xoog leh uu ka soo fuulay xisbigeeda muxaafadka. Ilaa iyo 15 xildhibaan ayaa dalbaday in codka kalsoonida loo qaado. Kadibna Liz Truss maanta ayay ku dhawaaqday inay xilkii iska casishay, islamarkaasna xafiiska sii hayn doonto ilaa iyo inta xisbigu soo dooranayo hogaamiyihii iyada bedeli lahaa. Su-aalahaas arrimahaasi ku saabsan ayaynu gudageli doonaa. Waxaase su-aalaha la isweydiinaya ka mid ah: maxay qoonsatay? Xaggee laga qaniinay Liz Truss? Qof ka bedeli doona howlaha horyaal? Waxyaalaha kaloo aadka cajiibka u ah la isweydiinaya waxaa ka mid ah xisbigan Conservative-ka ee talada waddanka iminka haya. 6dii sane lasoo dhaafay afar ra'iisul wasaare ayaa isku bedelay, dhammaantoodna waa iscasileen. Haddaba iminka muxuu noqon doonaa mustaqbalka xisbiga iyo guud ahaan siyaasadda dalkan UK? Si arrimahaasi aynu u faaqidno, waxaa qadka magaalada Glasgow ee dalkan UK ku sugan oo qadka iminka ku jira Maxamed Ibrahim Hereere oo ka faallooda siyaasadda waddankan UK, taariikhda waddankanna wax badan ka akhriyay kana bartay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, bal dib noo yara celi xisbigan Conservative-ka. Maxay tahay dhibka keenaya in ra-iisul wasaare kasta uusan xil ka dhammaysan? Waxaan la soconaa ilaa 2015kii laga soo bilaabo David Cameron ilaa iyo hadda inuusan jirin ra-iisul wasaare xilkiisii dhammaystay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa jira xisbigan, ra-iisul wasaaraha xisbigan way u dulqaataan hoggaanka intuu hoggaanku guul keenayo. Waxa yara cajiiba magacan ama lagu naanayso oo kale xisbiga ee la yidhaahdo Tory. Waxaan la yidhaahdo magacu waxa weeyaan, haddii magaca taariikhdiisa aynu yar dul istaagno, magacu waa magaca Irisha. Waxa weeyaan waa magac macnihiisii hore uu yahay shubto, amaba wuxuu ahaa run ahaantii adigu waa qolada fardaha xadee Katoliga baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan waa xisbigu marmarka qaar siduu u dhaqmaa waxaad soconaysaa wixii Soomaalida odhan jireen magac bilaash kuma baxadii weeyaan, oo markuu xisbigu arko hoggaanku inaanu guul soo hoynaynin ama guuldarro uu u horseedayo, ayay markiiba qorshaystaan inay hoggaankaas oo kale ka takhalusaan. Hoggaanku inta uu guul wado way u dulqaataan, waxyaabo fara badanna way uga dulqaataan. Liz Truss waxaa la arkay inay xisbiga u horseedayso guuldarro. Tirada iyada lagu qiimeynayay oo kale, approvalkeeda oo kale, wuxuu ahaa adigu wax 70% minus 70 oo kale ah. Marka waxay yidhaahdeen waxay dee dadka raallida ka hor raaligelinteeda oo kale waxay maraysaa, bay yidhahdeen, heerkii Putin oo kale ayay maraysaa, madaxweynihii Ruushka. Marka waxa weeyaan qof aan la doonaynin, loo arkaya inay guuldarro xisbiga u soo jiidayso. Waxaana tusaale ahaan loo soo xiganayey sheeko cajiiba baa jirtay oo ra'iisul wasaare Canada 93kii ra'iisul wasaare ka ahayd oo la odhan jiray Kim Campbell ayaa markay xisbiga dhowr bilood hogaaminaysayba doorashadii 93kii ayaa iyadoo 154 kursi xisbigeedu haysto ayay doorashadii guuldarro u soo hoysay, laba kursi oo keliya taa looga tegay xisbigeedii baarlamanka. Marka gabadhaasoo kalea la magacaabayay, markaa guuldarro weyn inay Liz Truss soo jeedinayso, sidaas aawadeed ayay xildhibaanadii u arkeen inay danta xisbiga ay tahay iska daata waddanka, laakiinse inay tahay danta xisbiga iyo kuraastooda dhowrashadooda in gabadha sida ugu dhaqsaha badanna looga eriyo xafiiska.
Waa garta, Maxamed. Taarikh dheer wey taariikhdaasi sidaa sheegtay, magacna magac cajiiba weeye, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay 45 cisho ka hor ayay ku guuleysatay codadkii dadka shacabka ah, ilaa 80,000 oo codaysay intii ugu badnayd, iyadoo ka badisay ninka la yidhaahdo Rishi Sunak. Marka micnaheeda ma waxa weeyaan baarlamaanka markii hore lagama rabin oo xildhibaanada haddii la dhihi lahaa hala doorto qof, baarlamaanka ma soo doorteen, laakiin iminka codkii wuxuu tegey dadweynaha, gaar ahaan dadka taageersan xisbiga diiwaan gashan?
Marnaba xildhibaanada baarlamanku may rabin iyada. Waxaan filayaa wareeggii ugu horreeyey waxay keentay 50, adigu wax 20% oo kale ka dhigan. Adigu markii dambe way soo yaro kordhaysay, waxaan filayaa marna 31 bay gaadhay, markii dambena waxaan filayaa 41%. Marnaba lama rabin. Mar kasta waxa hoggaanka hayay ninkii Rishi Sunak ee maaliyadda hayn jiray.
Markii laakiinse xisbi weynihii ay tagto, dadku xisbiweynaha ku jiraana ay u badan yihiin dad waaweyn, run ahaantiina dee afka lagama dhowri karaye aan doonaynin qof aan caddaan ahayn. Qofkani ninkani waa nin Asiana, halkan ha ku dhasho, dee koonfurta England ha ku dhashee, laakiinse lama rabo. Sidaas aawadeed ba iyada loogu footeeyey, laakiinse iyadiina waxa ay noqotay qof aan kaalintii xisbiga iyo hogaankii ra'iisul wasaarenimo iyo hogaankii xisbiga aan ka soo bixi karaynin. Marka marnaba lagama filanayn sida mar dhacday 2006dii baan filayaa, wasiir waxbarasho oo dowladdii Tony Blair ka mid ahayd oo la odhan jiray Estelle Morris ayaa markii loo magacaabay xogayaha waxbarashada ayay muddo yar ka bacdi iscaashishay oo tidhi, maaragtay, shaqadan ma wadi karayo, ma awoodo. Marka marnaba lagama filanaynin Liz Truss inay sidii Estelle Morris oo kale tidhaahdo shaqadan mid aan ka bixi karaya ma aha. Laakiinse waxa caddaatay inaanay wadi karayn. Waxa weeyaan xalay toole oo kale waxaa jirtay tusaalayaasha lasoo qaadanayay, awood farsamo iyo tacticna ma laha bay yidhaahdeen ay baarlamanka wixii ku kala furdaamiso, waana dowlad tamar daran oo haddana isu dhigaysa inay leedahay, ma garanaysaa, awood fara badan oo xildhibaanadeeda votekii xalay toole ee gaastan shale-ka la yidhaahdo oo kale ama fracking oo kale la qoda, markii ay baarlamanka timid oo kale, dee waxa ay doonaysay inay ku khasabtay xoog ku mariso oo ay tidhaahdo codkani cod kalsooniya weeyaan, oo haddaad u footayn weydaan ama u footaysaan, maaragtay, qorshihii uu watay mucaaridka oo kale, dee xildhibaanada u footeeyey oo kale waa la eryaya, ama dowladda oo kale qodob kalsooniyeed ay ma garanaysaa ka dhigto, haddana 10 mirir gudaheed intaanu codku dhicin oo kale ay ka laabato. Markaa dowladaan farsamo ahaan oo kale iyo tactigeed oo kale xun yahay, dowlad tamar daran oo isu dhigaysa haddana inay awood leedahay, iyo ra'iisul wasaare intuu soo istaago dee sidii maalintii dhaweytoole oo kale shirka jaraa'id ay qabatay, iyadoo aad kelmadaheeda loo dhowrayo hadalkeeda, haddana 8 mirir intay hadashay, maaragtay, saddex su'aalood wariyayaashu ay weydiiyeen oo markiiba meesha ka dhaqaaqday. Marka qof aan dee soo jiidasho lahayn, oon fikirkeeda gedi karayn, oon dooda ku wanaagsanayn, oo baarlamanka had iyo gooraalo waxaa la yidhaahdaa siyaasaddan waxay ku tilmaamaan, waxay yidhahdaan waa mihnad ama shaqo loogu talagalay qof furfuran. Marka haddaad qof xidhan tahay, maxaad ka soo dooni haddaanad fikirkaaga gedi karayn, oona dadka iska iibin karayn, oona dadka inspire garayn karayn, oonad waxba ka dhaadhicin karayn, maxaad ka soo dooni? Marka qof aan jagada u qalmin, laakiinse limitationskeediyo inay wixii aanay dee awooddeedu ay kooban tahay oo kale run ahaantii aanay sogeyn, sidii wasiirka waxbarashada horeynu soo sheegnay.
Qofka bedelaya hadda doorashada la qaban doono, sida ayada lagu doortay nidaam ka duwan baa hadda lagu dooranaya. Marka haddaad inoo sharaxdo waxa yar ayada, waxaan ognahay markii hore in la tartameen dad badan, kadibna lasoo kala reereebay ilaa laba qof dadku u codeeyeen, gaar ahaan xubnaha xisbiga keliya Conservative-ka hogaamiyaha dooranaya. Doorashadan waxaa la yidhi waa dhowdahay, Jimcaha la rabaa in hogaamiye la helo, ra'iisul wasaare la helo. Sidee marka loo samaynaya codayntan?
Waa runta, doorashadani waxa weeyaan 8 maalmood gudahood. Tii hore waxaan filayaa ku dhowaad 2 bilood ayay socotay. Guddidan la yidhaahdo guddida xildhibaanada ee qabanqaabisay doorashadaasoo kalena aad iyo aad baa loogu dhaliilay, waayo iyagaa qorshaha, maaragtay, sharciga, maaragtay, doorashadaasoo kale dhigaya. Aad baa loogu dhaliilay. Maanta waxay sameeyeen guddidaasi markay iyada dee lahaayeen iscasil oo kale, hogaamiyahooda ugu tegey aqalka waddankan looga arrimiye number 10, waxa dee laysku raacay, maaragtay, in wax laga bedelo. Waxa la doonayaa run ahaantii qof aan sidii hablihii markii hore meesha marayey, hadday noqoto gabadhan iminka wasaaradda arrimaha gudaha oo kale iska casishay ee Suella Braverman, iyo hadday noqoto wasiirkan ganacsiga caalamiga ah ee Kemi Badenoch, dad noocaas oo kale ah oon iyagu jaanis lahayn in ay isa soo taagaan oo ra'iisul wasaarenimo xilkaas oo kale usoo hanqal taagaan. Marka waxaa la rabaa wixii in la dedejiyo. Run ahaantiina qorshahan ah in xisbi weynahoo kale loo gudbiyo doorashadu waa wax cusub, waa wax adigu 21 sannadood bay jirtaa. Waxaan filayaa doorashadii hogaankii mucaaridka, hogaamiyihii mucaaridka markii ay dooranayeen 2001da, Iain Duncan Smith, ninkaasaa ugu horreeyey in xisbi weynaha laga qayb geliyo. Run ahaantiina doorashadan xildhibaanada laftigoodu ay dooranayaan hoggaanku Wax sidaas u da'weyn iyada laftigeedu maaha. 65-kii ayaa ugu horreysay markii ay hogaamiyaha mucaaridka u doorteen Edward Heath, oo markii dambena noqday ra'iisul wasaarihii 70-kii ilaa 74-kii. Waa ninkii ay Mrs Thatcher jagada ka tuurtay 10 sannadood markuu hayay hogaanka xisbiga 75-kii.
Waa garta. Xisbiga waa kala qaybsan yahay. Afar ra'iisul wasaaraha soo martay muddo 6 sano ah, doorashaa soo socota 2 sano gudahood. Qofka bedelaya, waxyaalaha hor yaalla iyo caqabadaha hor yaalla, Maxamed, maxaad inooga sheegi kartaa?
Lababa waa muhiim. Intaynaan caqabadaha u gelin, waxaa jira shakhsiyaadka laga yaabo inay meesha yimaadaan. Waxaa la hadal hayaa ninkii 3 bilood ka horun xafiiska ka tegey ee Boris Johnson, ee isagu ra'iisul wasaaraha noqday 2019-kii. Isaga laftigiisaa la leeyahay iminka fasax buu hadda ku maqan yahay, laakiinse waddankuu kusoo laabanaya maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo ayaa la sheegay inuu soo laabanayo. Marka markii hore ee gabadhan laftigeeda ay isaga taageerayaashiisu ay gabadhan taageerayeen, qoladan midigta xisbiga oo kale, qorshuhu wuxuu ahaa in la yidhaahdo wixii Soomaalida odhan jirtay, ma garanaysaa, ushaada qofaad ka qaadan karaysaa, ma garanaysaa, loo dhiibtaa. Inay ogaayeen gabadhan oo kale inaanay shaqada qaban karin oona ka bixi karaynin, inay maaragtay mawjadaas oo kale ku hafanayso, laakiinse iyada meesha la keeno ay ku fashilanto, dabadeetana uu isagu soo laabto. Marshe qorshe caynkaasa baa jira. Galabtana waxaan arkayay adigu fikir la ururinayay oo lalahaa haddii ninkii isaga maaliyadda hayn jiray markii horena gabadhan jagada labaad galay oo kale, Rishi Sunak, hadduu isagu horeeyo oo maanta oo kale 21 xildhibaan ay sheegeen inay isaga u codaynayaan, in ninka kaa ku xigaa uu ra'iisul wasaarihii hore noqdo. De laakiinse dhibaatadii baa taagan. Waxa weeyaan isaga laftigiisa baadhitaanaha ku socda baarlamanka gudihiisa ah oo guddi baadhitaan baa baadhaysa. Marka waxa weeyaan shakhsiyaadkaasina xiisay leedahay. Caqabadaha hortaaganna waxa weeyaan waa dhibaatada xagga dhaqaalahoo kale. Waa waxay u arkaan in qoladan, welibana kuwa garabka midig oo kale ahi, in wax soo saarka waddankan oo kale uu hooseeyo, in dadka waddankan oo kale waxay ku tilmaameen buug ay wada qoreen gabadhan hadda xilka ka degtay ee Liz Truss iyo wasiirkeedii hore maaliyadda, buug ay wada qoreen 10 sannadood ka hor dhowr qof oo adigu garabka midig ahi, waxay ku tilmaameen inay yihiin dadka shaqaalaha Britishku dad caajis ah oo, ma garanaysaa, waxqabadkoodu liito. Marka waxa weeyaan in productivity wax soo saarka waddanka, dadka waddankan oo kale, maaragtay, la hormariyo, sare loo qaado. Laakiinse fikirkii siyaasadeed ayaa la isku hayaa. Dhibaatadii iyo dhaawaca dee iminka la aqoonsan yahay ka bixitaankii Yurub ee, ma garanaysa, waxa dee wixii ay taabataba, ma garanaysaa, sumaynaysa, taa laftigeeda ayaa saameyn weyn ku leh. Oo waayo de waa kii ninka Maraykanka ahee guddida wuxuu ku jiray guddida la talinta bangiga Ingiriiska oo kale, wuxuu ku tilmaamay waddankani inuu yahay kii ugu horreeyey ee cunaqabatayn ganacsiga isagu isku soo roga markay Yurub ka baxeen. Marka dhibaatooyin caynkaas oo kalea jira, wax soo saarkii baa jira, dhaqaalahan aan kobcaynin ee, ma garanaysaa, dee horumar wax soo saarkiisu liito ayaa jira. Marka caqabadahaasaa jira, heshiiska nabadda Waqooyiga Ireland baa jira, ka bixitaankii Yurub oo la gabagabeeyaa jira. Marka dhibaatooyin fara badan oo taa kasoo unkamayna meesha way maraysaa. U malayn maayo inuu xisbiga mucaaridka laftigiisu talooyin fara badan oo taa la xidhiidha uu hayo, laakiinse dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin wajahaya hogaanka cusub ee dambe, hogaanka dambe.
Waa garta. Dhaawac inteeba u geystay xisbiga? Xisbigan waa xisbigii keenay aftida in la qaado lagaga baxayay UK, Midowga Yurub aan ula jeeda, UK ka baxayso. Waxaa kaloo sameeyey afar ra'iisul wasaaraha soo martay iscasilaadan. Dhibaatooyinkan hadda dhaqaalaha waxaa laleeyahay ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa isku tuurtuuray qofku doonee. Ilaa intee bay dhaawac gelisay xisbigan? Maxayse iminka haddii la yidhaa doorasho ha la aado, fursadaha ay ka heli karaan xisbiyada kale, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo kale, maxaa kamid ah, Maxamed?
Horto walaalo, marka wixii la samaynayo, Mawliidow, wuxuu ahaa marka horeba waxay ahayd khamaar. Khamaar markay tahayna waxa weeyaan David Cameron laftigiisu markuu ku baaqay oo kale inuu qabanayo aftidan dee 2006-da, waxaad moodaa iminka inuu muddo dee ka badan 6 sannadood kasoo wareegtay, waxyaaba aad u fara badan baa dhacay muddadaas. Laakiinse waxay ahayd in ama loo arko ninkii waddankiisa iyo xisbigiisa badbaadiyey, ama kii waddankiisa iyo xisbigiisa dhaawaca weyne maaragtay dee aanu kasoo waaqsan, ma garanaysaa, gaadhsiiyey. Run ahaantii waxa meesha maanta socdaa.
Taa weeyaan hadalka maalintii dhaweytoole markii ra-iisul wasaarahan oo kale qodobada muhiimka ah ee wixii lagu doortay oo kale ay ka laabatay, sida cashuurta inay ka dhinto dadka maalqabeenka ah oo kale, halkii 45% ay ahayd oo kale 40% ay ka dhigto oo kale. Markay ka laabatay, wasiirkii Suella Braverman ee arrimaha gudaha shalay toole iska cashishay, waa tii lahayd waxani waa afgembi. Marka waxaad moodaa tallaabo kasta oo la qaado waxa lagu eegayaa diirad ah, ma garanaysaa, Yurub oo kale. Maxaad ahayd nacamtii? Ma qoladii u ololaysa inaad ka baxaan, ma inay kusii jiraan? Fikirkaagii miyaad isbedeshay? Weli ma tii horaad la haysataa? Wax kasta oo kale diirad noocaasa ayaad moodaa in lagu eegaya. Markaa dhaawac iyo dhibaato weyn ayay u geysatay. Khamaar bay ahayd, wuxuu ahaa run ahaantii khamaar siduu maanta dee u eegyahay shaqayn waayey. Dee dhaqaalahoo kalena marka la yidhahdo 4% ayaa la ogsoon yahay inuu hoos u dhacayo, dee waxa weeyaan waa 100,000 oo milyan ama waa 100 bilyan. Dee waxa weeyaan markaa dhibtu dhib jirta weeyaan. Markaa taas uunbay dabada haysataayo wixii ra'iisul wasaare galaaftay Cameron ayuunbaa iyadoo si kale u eg maantana galaafatay Liz Truss, markii horena galaafatay May iyo Johnson.
Waa hagaag. Maxamed Ibrahim Herere oo aad iyo aad ula socda una xiiseeya siyaasadda waddankan UK oo qadka Scotland ku jiray ayuu ahaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.